Xisbiga Kulmiya ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey taageerayaal kusoo biiray xisbiga. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa munaasabad soo dhoweyna waxa uu qabtay siyaasiyiin iyo taageerayaashooda, kuwaasi oo ka soo digarogtay xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, gaar ahaana xisbiga Waddani. Waxaana siyaasiyiintan iyo taageerayaashoodu ay la magac baxeen Guusha Sahanka ee xisbiga Kulmiye. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horraynna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey magaca siyaasiyiinta iyo taageerayaashan ku soo biiray xisbiga Kulmiye, iyagoo ka warbixiyey sababaha ay ugu soo biireen xisbiga Kulmiye.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi xafladdan in badan iyo muddo badan oo aan xisbiga Kulmiye isla soo rafanaynay ayaamihii ugu dambeeyey. Final journey. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si buuxda, si rasmi ugu biiray xisbiga Kulmiye oo aan ka mid ahay maanta laga bilaabo.
Hadal badan anigu maan kicin, waktigiina waa inaga gebagebo. Waxaan u kacay un hadal mahadnaq ah. Waanu ku faraxsannahay saad Kulmiye noogu soo dhaweyseen, waanana idiin mahadnaqaynaa. Hadal badanna odhan maayo, hadallada arrimo badan awgood baan hadallada dhiganayaa. Wax erayo badan odhan maayo. Waxaan u kacay uun ereygaa mahadcelinta ah.
Waxaa runtii sharafi ah inaan halkan ku soo dhoweeyo maanta xildhibaanada degmada Buuhoodle oo runtii abtiyaashaya aad iyo aada uga qaaliya. Waxaan leeyahay abtiyaal, ku soo dhowaada xisbiga guusha iyo horumarka iyo cadaaladda ee Kulmiye.
Waxaan idiin sheegayaa ugu horrayn, anigoo ah Cabdilaahi Daahir Jaamac, ahaana xogayihii xisbiga, xogayihii arrimaha diinta iyo awqaafta ee xisbiga Waddani ee hore, inaan iska casilay tagada iyo tagadii golaha dhexe labadaba. Laga bilaabo maantana waxaan ku soo biiray oo xubin firfircoon aan ka noqon doonaa xisbiga weyn ee horumarka ku suntan Somaliland ee Kulmiye ayaan ku soo biiray.
Ugu dambayntiina xubno ku hadlayey magaca xisbiga Kulmiye oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa ay soo dhoweeyey taageerayaashani iyo siyaasiyiintani ku soo biiray xisbiga.
Waxaa arki doontaan aasaasayaashii Waddani oo dhammaantood berito ilaa saa dambe, ilaa doorashada horteed inagu soo mataqaanaaye sida hirhirka u soo kacaya arki doontaan.
Dhammaan martida halkan iskugu timi aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aad halkan maanta nagula soo biirteen oo halkan isugu in maalin walba dad aanu ku faraxno iyo dad naga maqnaayo oo howlkara ay maalin walba xisbiga ku soo biirayaan.
Horta marka ugu horeysa, anigoo magaca xisbiga ku hadlaya, waxaan dhammaantiin idinku soo dhoweynayaa ka mid noqoshada xisbiga Kulmiye ee aada maanta ku soo biirteen, in aad kala mid tihiin dadkii hore xisbiga Kulmiye ahaa xuquuqda aasaasiga ah ee dastuuriga ah ee qof kasta oo Kulmiyihii uu leeyahay inay idinkuna maanta leedihiin ayaan aad iyo aada idinku bushaaraynayaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.